Muddo 7 biloodaa u hadhay. Waa haraatida lagu yaqaano xukuumaddu markay sii dhacayaan inay kula meereystaan shacabka iyo saxaafaddaba xadhig iyo caburin iyo cagajuglayn.
Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Faarax Cabdi, oo warbaahinta qeybaheeda kala duwan kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in xabsiga laga sii daayay dad dhowaan ciidamada booliiska Somaliland ay kasoo qabteen deegaanka Ruqi ee gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland. Sidoo kale wuxuu xukuumadda ugu baaqay inay xabsiga kasii dayso dadka deegaankaasi laga soo xidhay ee weli xabsiga kusii jira. Sidoo kale wuxuu eedeyn u jeediyey afhayeenka xisbiga Kulmiye, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, wuxuuna ayaan darro ku tilmaamay inaanu weli raaligelin ka siin khaladaad uu sheegay inuu warbaahinta u geystay.
Maanta oo ay tahay Khamiis, waxaa xorriyaddoodii dib u helay maxaabiis wadareedkii laga soo qabtay deegaanka Ruqi ee degmada Baki. Hore waxaa loogu soo xidhay Boorama, markii dambena waxaa loo soo gudbiyey Hargeysa. Waa maantay xorriyaddoodii dib u heleen. Waxaa halkaa ku xidhnaa muddo 25 cishaa tiro gaadhisa lixdameeye. Waxaa la sii daayay, waxaa lala hadhay laba nin, intii kale waa la sii daayay. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay in la kala reebo maxaabiistaasi. Waxaan ugu baaqaynaa labadaa hadhee la yidhi baadhis baa ku socotana in sida ugu dhaqsiyaha badan ay xorriyaddooda helaan oo loo sii daayo. Kuwa la sii daayana waxaanu ka xunnahay in wakhtigoodii sharaftoodii meel lagaga dhacay. Iyagana waxaanu Ilaahay uga baryaynaa cawadna khayr qaba inuu Ilaahay siiyo. Ninka afhayeenka waa ee warbaahinta la dagaalamayey ee warbaahintana eedeynayey ee ay warbaahintii maanta ka mamnuucday inay sii daayaan ee TV-ga qaranka ku koobani, runtii ceeb iyo foolxumo xisbiga Kulmiye dul hoganaysa weeye. Ilaa haddana wax raaligelina kamay bixinin. Dadkaasina waa dadkii deegaankaasi la yaqaana sharafta badnaa. Nusqaan iyo foolxumo dul hoganaysa Kulmiye ayay taasina tahay. Wuxuun baan u sheegaynaa dadka deegaankaas, libaax nin ganay iyo nin galeeda waa kala ogyahay. Sii deyntooda waxaa runtii aan uga mahad celinaynaa oo sharaf weyn iyo karaamaba ku lahaa musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Waddani iyo dhammaan saraakiisha xisbiga Waddani. Waxaa kaloo iyadana aan u mahad celinaynaa xildhibaanada deegaanka ka soo jeeda ee shanta xildhibaana, iyagana waan u mahad celinaynaayoo afar xildhibaan weeyaan marka, iyagana afartaana waan u mahad celinaynaa oo Xildhibaan Maxamed Abiib, Xildhibaan Axmed Yaasiin, Xildhibaan Cabdiqani, Xildhibaan Cabdikariin Cambe, iyagana waanu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waa idin ogyihi maanta deegaankiina waxaa idiin soo doorteen inaad idinkuna.
Ugu dambeyntii wuxuu fariin u diray shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuuna ugu baaqay inay fartooda kaga ciilbeelaan marka la gaadho doorashada madaxweynenimo ee la filayo inay Somaliland ka qabsoonto 13-ka bisha 11aad sanadkan aynu ku guda jirno ee 2022.
Wuxuun baan ugu baaqayaa, xukuumaddani way naga tegaysaa, wakhti kooban baa u hadhay, muddo 7 biloodaa u hadhay. Waa haraatida lagu yaqaano xukuumaddu markay sii dhacayaan inay kula meereystaan shacabka iyo saxaafaddaba xadhig iyo caburin iyo cagajuglayn. Waa loo samrayaa. Waxaynu ka aargudan doonaa oo aan jawaab saxa runtii siin doonaa maalintay doorashadu inoo diyaargarowdo. Waxaan leenahay qof kasta halkiisa ku diyaargarow, doorashadu maalintay timaadana jawaab waafiya hala siiyo. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay deegaankaasi sabab uu deegaanada kale uga duwan yahay garan mayne dahabka laga helay. Ma waxaa la doonayaa indhaha gaarka ee dowladda ku haystaa muxuu yahay? Ma dispute area laga dhigaabaa la doonayaa? Cadaawadda gaarka ee deegaanka loo qabaa ee xukuumadda Kulmiye hadda joogtaa u qabtaa waa noocma? Xaggee laga raacay deegaanka? Waar deegaanku dalku ku yaallaa, dadka joogaana waa muwaadiniin, xaqna waa u leeyihin waxa meeshooda yaalla inay isticmaalaan. Ha laga daayo indhaha gaarka ah ee xukuumaddan ku eegayso deegaankana. Waxaan leeyahay waad og tihiin indhaha gaarka ee dowladda Kulmiyeedu ku hayso. Waxaa idiin taalla maalintii doorashadaasina soo gaadho waa inaad kala garataan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca #ProjectSmile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.